Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay.
Okay, waxaa xafladda ku furaynaa Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka la'aantiisa kolley heer mala gaaraayo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala goolkeena si Ilaahay noo gaarsiiyo. Waxaa wacaa walaalkayga iga yar, Zakaria Cabdiraxmaan. Zakaria Cabdiraxmaan, he's gonna open the event with the beautiful Quran and inshallah from there.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
So welcome everybody for Somali, the first Somali Museum of Washington.
Ku soo dhowaada dhammaantiin xafladdan quruxda badan aan ku furayno ama ku daahfurayno museumkii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay oo laga furo gobolka Washington State.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
And Mama Hawo waxay imaatay Seattle 2000kii, so waa 18 years ago. And markay imaatay, go'aankeeda wuxuu ahaa in hindihii dhaqanka ay preserve gareyso. Weli wadankii kumay noqon, laakiin qof kasto that went back home waxay ka dalbatay in hindihii dhaqankeena, culturekii wixii ku xisaabsan, inuu haliyada ugu keeno. Ayadoo gabar heesato oo gabadheeda korsanayso ayay gabadheeda waxay bilowday inay wax sawirto. Maalin maalmaha ka mid ah, macalimadii cunugteeda baraysa sida wax loo sawiro ayaa waxay ku tiri, "Dadkiina madaxa duuban markay noqoto wax sawirka ma hami uma hayaan." Maama Xaawo isbeddel ayaa ku dhacay. Waxay go'aan ku gaartay in ayada classka ay bilaawdo. So waxay bilowday in ayada macalimadii ay ka qaadato sida wax loo sawiro. From there waxaa ka dhashtay Maama Xaawo Artist. Maama Xaawo goalkeeda waxaa weeyaan cunug kastoo Soomaali ah inuu fahansan yahay dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimaaday, insha Allah.
And so I just want to thank you as parents that are here of making sure that you're retaining your culture, because what is amazing about being part of America is that it is about the diversity of each of our heritages and being able to have many languages, but us all sharing some common values. The importance of democracy, the importance of freedom, the importance of community, and making sure that everyone has a chance to prosper and to have happiness and peace. That is what it means to be here in America. And so thank you for being part of that. I am so honored to be here this evening, and I just want to have all the youth enjoy the art that is around you, and remember that the biggest art is what's inside of you, and that what you create, and that you have a chance to be able to be the future of artists in our community.
Kadib walaalayaal, dhammaan waa idin salaamay intiina ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah.
So
Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin munaasabadan qaaliga ah, farxadda badan ee aan ka soo wada qayb galnay. Waxaan filayaa muhiimad gooniya ayay noo leedahay, waana qayb muhiim ah oo mujtamaceenna ka maqneed. Marka gaar ahaan anigu waxaa laga yaabaa inaan aqaano alaabta meeshan taal oo dhan, laakiin generationadii dambe oo ilmahaygu ka mid yihiin, the most of here, they don't know the names of it. So it's great to us and we appreciate it, Hawo and all other to help you to do that. Thank you very much, guys, and welcome.
I want to give special thanks to the organizers who put this event together, our elected officials that are here, our friends from the system, and of course, most of all, Mama Hawa. Jazakumullah khair. Without Mama Hawa's ingenuity and thought process, we will not be discussing what we have here today. So I'm hoping and I'm visioning along with Mama Hawa here that we will have a museum in place where not only we do get to show our artifacts, but it also show our culture in play in what we've been known as the national poets, where our young folks can participate in poetry and so on.
My name is Nick Nichols. I'm here because of Hawo and her interest in these artifacts and my shared interest with that. But right now, to the exciting point is this here. And for Hawo, I've talked to the Seattle Art Museum and the Frye Art Museum, and who knows, maybe some other buildings around here where we could have a temporary show of all these things. The key is to get some good volunteers to help Hawo catalog all this, take pictures of each piece and describe it. So you'll be hearing more about that from your organization. But thank you for including me in this wonderful event.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Marka caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka museumka. Waxaan rabaa oo maqlayaa mar kale uu mahad celiyo Xaawo iyo dadkii ka soo shaqeeyey, aasaasayaasha oo hadda OJ uu ka mid yahay. Waxaan filaa energyga OJ aan ku aqaano in maarata arrintani si fiican u kici doonto marka lagu daro kan Xaawo. Annagana waxaan laga rabaa inaan museumka imaanno oo intaas iyo inta ka badan ee soo socota aan barano. Ma isku ognahay? Saas ma yeelaynaa inaan waxaas barano? Waa isku ognahay sooma? Carruurtana la baro.
Caawa halkan waxaan u nimid, waad arkaysaan oo museumka in maaragtay lasoo shacbixiyo oo caruurtayada iyo ubadkayaga iyo maaragtay dhallaankii ay bartaan dhaqankayaga waxa uu yahay weeyaan muhiimadda.
Waxaa sharaf iyo caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan si fiican loo soo qabanqaabiyey, alxamdulilaah, lagu soo bandhigay dhaqankeenni iyo hiddaheenni. Runtii markaan alaabta qaarkooda arko aan arkay, runtii waan ilmeeyey, waayo waxaan soo xasuustay alaabtan badankoodii waxaan ku isticmaali jirnay Soomaaliya. Alxamdulilaah, alaabtii aan waxba ka maqnayn hadda ayaa caawa halkan iga muuqata, insha Allah.
To the organizers of this event and to Mama Hawo, congratulations. It's beautiful, wallahi, seeing so many lovely faces, and in particularly children who are going through a lot of transitions in their life. I wanted to make 2 points because I've heard a lot about children losing their culture and their identity and their languages. And I wanted to say, one, it's not your fault, right? As children, it is not your fault that you lost your language, because we came here to this country as refugees, and many of us were told that in order to assimilate and to do well in this country, that you have to learn English. And so our parents stressed the importance of learning the language in order to thrive and survive in the United States. And two, teachers and professionals and people in higher positions were constantly pushing that on us, that we have to learn, that we have to learn. The second point I wanted to make is that science and the community has caught on to the importance of learning our language, right? There are a lot of studies that show that being bilingual has a lot of benefits. And so what we've been saying, this whole Dhaqan Celis process that we've been taking our kids back home to learn their language, is now being recognized by researchers as equally important.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nicmat rabbi alcaalamiin weeyeen caawa halkan nagu kulmiyey kulan intaa ay ka soo qayb gashay carruurta intaa tiro leegna way yar tahay magaalada ka dhacay. Walaashay Xaawa Cali waa wada shaqaynay muddo badan, waa macalimad. It's great honor tonight inaan halkan wada joogno. Dadaalka ay wado museumkana waa wax dhiirigelin iyo mataqaanaa ay tacab weyn ay ku soo beeldaraysay muddo badan weyn.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan, maadaama oo laga hadlayo caawa hidiya dhaqankeennii, aniguna qayb baan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Qisada aan idinla wadaagayo waxaa weeye, runtii waa qiso dhacda weeye, waana qiso qayb ka mid a hidiya dhaqankeennii qayb ka tusinaysa. Waa xalka khilaafaadka qoysaska soo dhexgala. Qoys baa isku dhacay, nin iyo xaaskiisii. Marka waxaa la damcay in la heshiisiiyo. 6 bilood markay isqabeen, odaygu wuxuu ahaa oday aniga ama adeer ii ama abti ii ah oo meeshaan ka yimid, gabadhuna gabadh reer Xamara bay ahayd. Marka wuxuu yidhi gabadhaa loo tegay oo bal ka warran, maxaa dhibaatoo jira? Waxay tiri waxba ma jiro, ninkayga waa nin fiican, wax dhibaataa ma jirto. Isagaa loo tegay, wuxuu yidhi ka warran xaaladda? Wuxuu yidhi gabadhan iyo aniga heshiin mayno, saddex arrimood baanoo ku heshiinaynin buu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi magacii hooyaday iila baxday iyo aabbahay way iga beddeshay oo xabiibi bay iila baxday, marna marna heshiin mayna buu yidhi. Marka labaad wuxuu yidhi cuntada markay ii keento Dhinacay ka soo gashaa waxaana ku gooda anaaba kuu soo hambayna iga joog. Marka saddexaad wuxuu yidhi markaan guriga galoon sariirta tagnana wuxuu yidhi waa i xoodaamisaana bala ku dhacday anaaba iska godlan doona idaha buu yidhi. Marka hiddiya dhaqankeennii dadkii waaweynaa sidaasay u dhaqmi jireen. Ogaada, gabdhaha iyo odayaashoodu cunto ma wada cuni jirin, mana isla hadli jirin. Ina hebel baa gabadha la odhan jiray iyo tii carruurta dhashay. Laakiin waan ku faraxsanay inuu dhaqankaasi isbedelay. Mar labaad waa idin salaamayaa. Maama Xaawiya tiimkeeda waa mahad celinayaa. Jazaakum Allah khayr.
Thank you so much. This is beautiful. That's what we was hoping for a long time. And I always want to say how the way she does is really great. This is what we need to show, not to lose our culture, language, because if we don't do the culture and something like this, our kids never understand where we come from. And I just want to say, Hawa, thank you so much. You always do. And thank you so much for everybody who come here tonight. Thank you.
Horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka meeshan isugu yimid. I think markii labaad aan isku soo noqonayno weeyaan. Anigu waxaan usoo istaagay inaan soo dhaweeyo Maama Xaawo oo dee arrintan haddayn ayadu ka dambeyn caawo inteenaan meesha iskugumaanan imaaneen. So I'm trying to welcome Mama Hawo, who has put together this event. And few people help her, but without her, this will not take place. She has been really talking about and trying to plan, literally move her furniture out of her house so she can have the things that she needs to have the museum started. As you can see, and this is not the only thing she has, she literally dedicated her almost 20 years, 18 years she has lived in Seattle for this to happen. And I think we're getting closer, and we need to help her. All of us can come together and make sure that we support her. Waa mahadsantihiin Maama Xaawo. Sidaa u jeediinba caawo museumka ugu horeeyay ee Washington, waxaan isku dayaynaa inaan Minnesota wax yar soo yaro gaarno. Marka even though aanan gaari karaynin, alaabtan aad u jeedaan gurigeedii ayay kuraas iyo alaab oo dhan ka ilaalisay si ay u hubiso mar walba oo ay shay dalabto oo uu yimaado meeshii ay dhigi lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in museum runa oo dee aanan ahayn keliya meel la geeyo ee mar walba uu yaallo oo aqal Soomaaliga laga dhiso, insha Allah, in ay Maama Xaawo noqon doonto qofkii aas-aasay. Aniga oo arrintaas aad ugu faraxsan inaan caawo soo dhaweeyo Maama Xaawo. Soo dhawow, caawo waa habeenkii aad adigu noo horseeday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan jecelahay mar walbana weligayna aan jeclaa in maaragtay alaabta hiddihii dhaqanka meel walba oon joogo inaan ka muujiyo. Haddana suurtagal Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeye. Mar dhowna museumkeenni aan furanaynaa. Qof walbaba markii oo firaaqo hela si sahla si ugu yimaado. Alaabtaana u jeediin, aniga ma aana laabanin sidaan u imid, laakiin dadweyne Soomaaliyeed oo qaarkiin meeshaan ay wada fadhiyaan aa halhal u keenaye. Marka intaasna waa ogtihiinoo noloshaa lala diriraayo oo intaas keliya xoog lama saarin, laakiin hadda ma aan shaqeeyo. Insha Allaahu waxaan u soo jeesanaa in maaragtay hiddaheenna iyo dhaqankeenna si rasmiya sida Minnesota kale inaan noqonno, insha Allah. Ayagana Allaha u siyaadiyo. Waa kaas. Marka insha Allah waa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mar dhow museumkeena inaan furan doonno biidnillaahi kariim. Waana salaamantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah. Ha tegin, ha tegin. Wax yar raalli ahaada. Maama Xaawo waa u jeedaan, waxay hadashay one minute. Hadal badan ma taqaano, shaqo badanay taqaanaa. Marka waxaana u jeedaan maalinkii ugu horreeyey, ani waxaan u malaynaa dhowr bilood ka hore ii timid, waxay ugu tiri: "Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa arrinta museumka inaan dhaqaajinno." Waxaan ku idhi waa waajib inaan dhaqaajinno aan socodsiinno oo museum uu noo furmo. Museumkaana ma furmi doono haddaanan kulligeen iska kaashan, wuxuuna mustaqbalkeena iyo carruurteennana wax weyn ayuu ka bedeli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka mar labaad Maama Xaawa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo juhdiga iyo maaragtay waxa aad ku bixisay, Ilaahay kugu abaalgudo. Waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Waxaa sharaf ah inaan soo dhaweeyo walaashay Regina, insha Allahu tacaala inaan podium ku soo dhaweeyo, oo runtii aa wada garanaysaan waalidiinta iyo waxbarashada xagga iskuulaadka waxyaabaha ay ka qabatay. Caawana sharafno ah inay nala joogto. Regina, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Meeshaan caawa muu joogno intaan ka hadalno waxaa ani iyo gabdhaha walaalahay iyo wiilasha walaalahay oo aabbooyinka iyo hooyooyinka ila shaqeeyaan. Caawa meeshaan waxaa u imaanay intaan aad iyo aad u mahad celinno hooyaday macaan iyo habayartay howsha ay noo samayso, oo aniga hooyo ahaan aa ogahay gabadhayda yar oo 5 sano maanta jirto ee ka faa'iidayso. Aniga waddankan anoo yaraa imaaday, alaabtaan ma haysanin, bad maalintii shaashka lay saarayay hooyaday way raadisay. Maanta waxaa ahay hooyo gabdho korsanayso, dhiilooyinka iyo hiddihii dhaqanka waa raba, waa u baahanahay. Waxaa rabay intaan kuu sheego, Maama Xaawo, Somali Parents Education Board muddo hadda 3 sano iyo bar waxaa raadinay arrimaha ku saabsan dhibabka haysta waalidka Soomaalida. Insha Allah 2018 aada ugu faraxsannahay intaan ka qayb qaadanayno arrimo waaweyn oo ku saabsan luuqadeenna iyo saa uga hortagayno difaaca luuqadeenna iyo saa u ilaalinayno dhaqankeenna. Luuqadda waa wax weyn. Arrintan laga hadlaayo, haddii luuqaddii Soomaalida ay la soconin, dhaqankeenna dhib weynaa ku dhacay. Bar hadda alxamdu alshukri, wixii daatay way daateen. Bad maanta aa u jeedo dadkaygii inta wada taagan, Maama Sahro, aabba Aadan oo meesha joogo, oo dadkii communityga howl weyn ka qabtay before aniga, oo iga horreeyay waalidayaashii camal ah. Anigana maanta intaa jidka ay noo bilaabeen aan dabagalno, hooshana maantay intaa idinka culayskana ka qaadno, siday kuwa yaroo soo kacayaan annaka culayska naga qaadaan. Bad Maama Xaawo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Intii ka qayb qaadata howshaana Ilaahay ma aragtay abaalkooda miisaankooda meel ha u saaro.
Insha Allahu tacaala markana waa eventiga aan sugaynay. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa googaalaysi. Googa googa aniga ma sii wadaayay. I'm very proud and honored to welcome Douglas. Please welcome Douglas Daoud. Assalamu alaikum. Daoud waxaa waaye oday dhaqameed Soomaaliyeed waaye, wiil caddaan ah waay maho may oday caddaan ah waay, oday caddaan ah oo garkiisa cad yahay. Marka Daa'uud iyo idinka isaga kii dhexbaxaya, anigana waa caawinaya insha Allahu tacaala. Daa'uud, bahashaan inta saaran caawo dhan waa lay weydiinaya, adi ma aqaan inaad garanaysid.
Waa barkin.
Barkin, oh.
Ama dadka qaarkood waxay leeyihiin barshin, barkin ama barshin.
Barkin iyo barshin, Allahu akbar, ma kala ka saayib aniga. Haye Daawud, kusoo dhowow.
Greetings, waad wada salaamantihiin. Marka caawa waxaa lay weydiiyey ama waxaa ii weydiiyey Cabdiraxmaan Oje iyo Mama Hawa inaan idinla qaybiyo nooc ka mida sugaanta Soomaalida. Marka si aan wada ognahay, dhaqanka Soomaalida dhinaca sugaanta waa dhaqan taajir ah oo waa noocyo fara fara badan oo sugaan ayaa jira, sida mahmaahyo, sida gabay, sida sheeko xariira, sida buraanbur, way fara badan yihiin.
Codkaaga waa yaray, kor u qaada.
Ha hay, laakiin caawa waxaa laga rabaa inaan idinla qaybiyo sugaanta la yiraahdo, no, sugaanta la yiraahdo gogoleysi ama dinley dadka qaar yaqaan. Waa nooc ka mid ah halxiraale. It's very important for the children to know that in Somali culture is very wealthy in the side of traditional literature. There are many types of poetry, many types of stories, many types of proverbs with wisdom, but there's also riddles. And so waxaa ila tahay gogoleysi waa nooc ka mida sugaanta Soomaalida oo ay gaar ahaan reer Guraaga ama reer Xoolo-Dhaqata ay soo saareen, oo waxaa muujinaya caqligooda fara badan, waayo habeenkii ama fiidkii marka xoolaha la wada xereeyo, dabka way ag fadhin jirin, Fadhiisan jirin oo way isu tijaabin jirin wixii ay dabiiciga ay maalinimo ay ku arkeen in ay ku bedeleen hab fikradda markaas mid wax yani qaab leh oo nooc kale in loo matalo. So what they used to do, it's a very important educational tool actually, and it shows the intelligence and the wisdom of the people who lived in the rural areas and herded the livestock. Because in the evening, when they put the livestock in the pens and they were sitting around the fire, then they used to test each other with these kind of riddles that you have to take a concept, something you saw in daily life, put it into a concept in your mind, and then put it to another concrete concept. And it's a very good form of education and sharpening your thinking. So, aan bilowno. Waxaa lay weydiiyey inaan 10 gogolaysi aan idin weydiiyo.
Laakiin yaa weydiinaysa? Carruurta maa weydiinaysa mise dadka waaweyn?
Waxaa ilaa tahay waxaa fiican dadka waaweyn inaan weydiiyo.
Adi maa dooranayo qofkaa weydiinaysid mise qofka asaga gacanta inuu taaga waa?
Idinka door, ana weydiinaya. Marka mid oo tusaale ah miyaan samaynaynaa?
Mid tusaale aan samaynayna.
Okay. Marka waxaa la yeelaa markii hore aniga googa aan odhanaya, kadibna waxaad odhanaysaa caadaley, kadibna wax baan sheegaya, tix yar baan sheegaya, markaas jawaab waad jawaabaysaa. Waan ordo, waan ordo, waan gaari weeyey.
Haye, mad garanaysaa? Haye, kaale mimaane ma ka jawaabe?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Caasha. Horta waa maantii ugu horreysa horta meel masraxaan soo istaago. Daawud wuxuu yidhi waan orday, waan orday, waan gaari waay. Haddaan sheegana waa hooska.
Maasha Allah, maasha Allah.
Midda labaad waxaa weeye
Wax yar hala aamuso, wax yar hala aamuso, fadlan.
Geedkan waxaa la yidhahdaa gambar. Gambaraa la yidhaahdaa, waa stool. Marka waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey. Waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey.
Magacayga waa Cabdiqani Waas Nuur. Laba nin oo gambar isla fadhido salaan isla gaarin geesaha looda waaye.
Sax weeye, sax, sax. For the children, for the translation for the children, it's two men sitting on the same stool, but they can't greet each other. And what Ugas said, it's the horns of a cow. The horns of a cow. Okay. Midda saddexaad waxaa weeye wax sulkan dhan. Wax sulkan dhan oo sac ka yar weyn. Oo sac ka yar weyn. Wax sulkan dhan oo sac ka yar weyn.
Waxaa waaye raha waaye, raha waa aragteen suulkaas camal waaye, laakiin codkiisa waa aragteen markuu qaylinayo.
So for the children's benefit, it's every bit the size of my thumb, but it's a little bigger than a cow. Okay, on the surface it doesn't make sense. But if you think about the body of a frog, it's about the size of this thumb. But when you hear his voice at night, he sounds bigger than a cow. Okay, midda afaraad waxaa weeye
Okay. Goga.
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 Nin cas oo ceel ku jira. Nin cas oo ceel ku jira.
Magacayga waxaa waaye Ubax Axmed. Waa carabka. Carabka.
For the children, it's a reddish man inside of a well. So you have to think it's the tongue, or a pink man inside of a well. It's the tongue. Okay, kan shanaad. Ido jerin gele yaa jeedin kara. Ido jerin gele yaa jeedin kara.
Say that again. Waa ku celinaynaa mar kale su-aashaas. Ido jeerin galay yaa jeedin kara? Wallaahi waa weynka waa tan. Ya haye, kaala bayday. Ido jeerin galay yaa jeedin kara? Magacaaga sheeg, kaamarada fiiri.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Fartuun Cabdulaahi. Su-aasha haddaan ka jawaabo waa daadka.
Maasha Allah.
That's excellent. Okay, so this is a very tricky one because you have to have spent some time in the bush following goats, like many children your age do in Somalia. So what it says is the sheep, which has pushed its head into a thicket where it's getting nice grazing, who can turn it around? Because once it goes in, it's very hard to turn it around. And the answer is a flood of water, just like you can't turn around a flood of water. Okay, midda lixaad. Googa. Wax dheer oo dheer oo dhaaran qoyan.
Wax dheer oo dheer oo dhaaraan qoyan. Ninkaana soo istaagay. Magacaaga sheeg, kaamarada fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Xasan Maxamed Nuur. Ceelka waaye.
Ceelka. Waa runtiis. Okay, this one says something which is tall or deep and deep and has a wet bottom. It's a water well. And if you lived in the rural areas of Somalia, you know all of our water we draw out of a well. So, midda todobaad waxaa weeye googa. Saddex nin oo nin waalan sita. Saddex nin oo nin waalan sita.
Let me repeat that. Waa maqasheen sooma? Waa saddex nin oo nin waalan sita. Ani Soomaalida waan iska dhihi laaba. Saddex nin oo nin waalan sita.
Saddexda nin waxaa waaye dhardhaarada, ninka waalanna waa dheriga.
Waa ka. Taas gaar ahaan waxaan filaya in qof dumra ay fahmi doonto, waayo wax badan bay isticmaalayaan. Waa saddexda daardaar. Marka for the children, just so they know, when we cook in East Africa, most of the time we put three stones and build the fire under the three stones, in between the three stones, and then the pot sets on top of it. So that one said three crazy men, three men carrying a crazy man. So the three men are the stones that the fire is built in between, and the crazy man is the pot on top, which is boiling. Okay, sideedaad, googa. Kun halood kurtanko isku kulantay. Kun halood kurtanko isku kulantay.
Waa ku celinaynaa. Googa. Haddii si fiican uma dhehaysaanbe. Waa kun halood kurtunkow isku kulantay. Wallahi macnaha xataa anama fahmin. Inay aada magacaaga sheegaya.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Jiif Aadan Xuseen. Marka su-aasha haddaan isku dayo, inuu qabaalka yahay baan u malaynayaa, qabaalka geelu biyaha ku cabo.
Taasna waa dhihi kara, laakiin jawaabta aan leeyahay waa midda kale. Laakiin kabaal haddii aad arki doonto, waa ka mid.
Kewa, kewa.
Waa ka kabaal. Maya, kan ka weyn oo ana qabanaya. Aye, kaale kaale kaale.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nuuraddiin Cumar Santuur. I think jawaabta haddaan sheego waxaa waaye idaha Soomaaliya.
Ma aha. Laakiin wixii qabaal oo uu sheegaya waa kan. Waa biyo ayaa lagu shuba, markaas haash badan ayaa ka aabaya. Laakiin Kan waa inaad u bedesho wax kale oo u eg.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Axmed Tubeec. Haddii aan su-aasha isku dayo, waxa weeyaan dar ama maxaa la yidhaha darka ay marka geela ama la waraabinayo biyaha isku keeno, waxaa loo sameeyaa baalsaana. Marka dar baan u garanaya. Kolley Soomaaligu kala dugan yahay marka, laakiin waxaa la yidhaha dar ama magac yaroo kale oo Soomaali kale lagu yidhahdaa, I don't know. Marka Soomaaligu kala dugan yahay, laakiin saasaan u garanayaa.
Dar sax miya? May, waxaad sheegaysaa waa daab ahaan wixii ee haasha fara badan ay isu imaanayaan, laakiin ka fikir wax kale oon haasha ahayn ama aan geel ahayn oo u eg, wax u eg, yani wax badan oo shankaar fara badan samaynaya oo hal meel isu wada imaanaya.
Su-aasha waa ku celinaynaa. Haddii la 1000 halood kurtunkow isku kulantay, gabadhaasaa insha Allah rajaynaynaa inay ka jawaabto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Idil. Waa su-aasha waxaa weeye jawaabteeda tuurta geela. Geela.
Waa geel fara badan oo isu imaanaya hal kurtan, laakiin ka bedel wax kale oon geel ahayn oo u eg oo shankar ahaan u eg.
Tuurta geela.
Okay, su-aasha jawaabteeda sax ma aha. Those of you who don't understand Somali, we're having a lot of fun. Somali native speakers are failing to answer some Somali riddles that came from Dawood, including myself.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Raage. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa weeye ceelka geela ka cabo biyaha weeyaan kunka halaad ee kurtunka kunka halaad kulmiyo, waa ceelka biyaha geela uu ka cabo.
Waa noqon karaa, laakiin jawaabta aan doonaya ama aan ka rabnaa ma aha.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulla Cadow. Waxa waayena markuu geelu candhaysan yahay, candhadu waxa waayena wax shirka geela ku dhaca oo macnaha xanuun u keena. Marka geedka tiirka oo hasha xanuunsan oo candhada qabtaa ay ku xoganayso, inta kalena way uga daba xogataa.
Waa mahadsan yahay. Daa'uudaan u dhiibaynaa inuu sax yahay in kale. Daa'uud, haye.
Marka weli waxaad sheegaysa waa wax geel ku saabsan. Marka waxaan jawaabta ma aha wax geel ku saabsan, waa bahal, waa xayawaan kale oo Ilaahay abuuray oon geel ahayn.
Doctore, ma hubtaa jawaabta inaa haysid? Jawaabta inaa haysid ma hubtaa? Haye, soo dhawow.
Markaan waa waxaan umaynaa waa bannaan tahay in la qaldo, soo maa?
Maya,
waa dudun.
Dudun waa shinni, laakiin dudun waa mid oo u gaar ah, waa u eg yahay dudun iyo shinni. Waa shinni oo isu wada yimaadaan. Shinnida waa 1000 halood. Meeshii yani buulkooda waa kurtankii. Dib ma laha, dib ma laha.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka Googa.
Ka socono. Googa. Googa.
Googa. Ul qurux badan, ul qurux badan oo jid ku taala oon la qaadi karin. Ul qurux badan oo jid ku taala oon la qaadi karin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Xamdi Macan Siciidaa la dhahaa. Waxaan dhihi lahaa maska waaye.
Waa mas. So for the children, the riddle was a beautiful stick laying on the road that you cannot pick up. It's a snake. Okay, snakes often are very beautiful color, looks like a stick, but it's dangerous to pick up. Okay, the last one, ki ugu dambeeyey wey, goga. Laba khayr la kala qari. Laba khayr la kala qari.
Laba khayr laga kharkhariyey.
La kala qari.
Waa taqaanaan khayr soo maa? Khayrka laba khayr la kala qari, khayr la kala qarina intay ku aragna? Laba khayr la kala qari.
Haye, cameramanka yiri anaa ka jawaabaya. Laba khayr la kala qari. Soo dhawow dee kaamarada.
Asalaamu calaykum. Caawa waa nagu daadsan tahay, wallaahi zaa'id bay noogu daadsan tahay. Ilmihii yareeraa wax ka sheegaynay, annaka bay nagu daadsan tahay. Laba kheyr oo la kala qariyay siday ila tahay waxa waaye waa roobka iyo kitaabka.
Waa sax.
Waa sax.
Marka waad mahadsan tihiin. Ha, marka ha, sax weeyaan. Jawaabta waa sax. Ha. So for the children's sake, it's two very blessed or good things that you keep separate. Two blessed or good things which we keep separate. One is the holy books, and the other is the rain.
Okay, gogaalaysigii qaybtiisa intaasuu nooga yahay 10 su'aalood. Sababta nagu kaliftay inaan sameyno arrintaa, marka hore waxaan ugu mahad celinaynaa Daa'uud. Maalinkii arrintan aan u sheegaynay ayuu ila fadhiistay, wax yar wuxuu iiga sheekeeyey Soomaaliya iyo tiknolojiyada. Tiknolojiyada hadda idinka waxaa u taqaanaan iPhone, Snapchat iyo Facebook iyo adduunka sax iyo dayax la aaday. Soomaalida horta technology ma lahaan jirtay? Baadiyaha technology ma jiray? Marka aniga runtii ma ogeen, laakiin Daa'uuda anigii Maama Xaawo intaan la fadhiisanay noo sheegay Soomaaliya inay technology lahay. Aniga marka asaa kolley u daynaya inuu idin sharaxo.
Marka geedkan ma arkaysiin? Maxaa la yidhaahdaa magaciis? Waa hangool. Af Ingiriisiga maxaa la yidhaahdaa? Lama dhihi karo, waayo wax geedkan waa wax gaar ahaan dadka xoolaha dhaqalaynaya ayaa isticmaalayaan, oo sancada loo baahan in xoolaha la dhaaqa dadka Soomaalida oo reer badiya un bay leeyihiin. Nin Maraykaan haddii aad duurka aad dhex dhigtid, inkastoo aad siiso dhowr xaalood oo irman oo caana siinaya, wuu gaajo ku dhimaanaya, waayo ma garanayo yani see lagu dhaqaleeya geel. Laakiin Soomaalida way yaqaanaan. Marka mar mar aruurta Soomaalida waxay ii sheegeen, "We don't have any technology." And I said, "No." Maraykaanka inkastoo wax sida daayarad iyo gaari iyo waxaas ay soo saareen, weligood ma aqaan waxaan. So this is a kind of special technology that the rural people in Somalia who keep livestock know how to use. And there is no word for this in English. In English, we don't know what to call this because we don't know how to use this technology. So when the man who's herding the camels or the goats or the sheep or even the children need a tool, the way we make fences in Somalia is with thorn bushes. And so if you try to use your hands to pull the thorn bushes out of the tree and push them to where you make the fence, you'll get yourself all stuck with the thorns. Ma ii fahantay? Xoolaha waxaa lagu hareeyey geeda qodax leh. Marka waxaa loo baahan geed noocan oo kaleeto ama qalab noocan oo kaleeto in markii aad ka jarto laanta geedka oo qodax leh inaad ka soo jiidto oo aad u soo jiidto ilaa iyo heeradaad samaynaysa. Kadibna markaad doonaysa inaad geliso oodda inaad saan u riixdid. Marka dhinacan waa riixitaan, dhinacana waa jiditaanka. So it's a special tool for when you cut the thorn bushes, you pull it to the place where you're making the fence with this side, and then you push it into the fence with this side. And this is a very special technology that the rural Somalis know how to make and use to keep their livestock.
And his wife who joined us tonight for this great event. Please give a hand for Dawood's wife. And aadaan uga mahad celinaynaa Daa'uud, waa kaaga mahad celinaynaa. Buuggi wuxuu wataa Cigaal Shidaad. Caawa maxaa kan Cigaal Shidaad wax ma aragtaa inaad ka sheegtid?
Waxaan doonayaa inaan museumka Soomaalida aan siiyo afar bugaag oo sugaanta sheeko xariir ah.
Mid waa Igaal Shidaad, midna waa Dheeg Dheer, midna waa Qaybta Libaax oo ina Abdalla Xasan sheekada soo saaray, iyo midda kale waa Wiilwaal.
Maasha Allah. Sug, sug, sug. Ma maxaa kaale, ma maxaa u dhiibaysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Buugga. Waa ka guddoonnay Daa'uud. Runtii waxaan rabaa inaan idinla qaybsado farxadda caawa iyo kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan aa kasoo qayb gasheen. Maxay ahayd ujeeddada aan u qabannay xafladdan? Wax yar, ujeeddada aan u qabannay xafladdan waxay ahayd in dhaqankeenna Soomaaliyeed ee quruxda badan ee aad mooddo inuu sii baaba'ayo, waxaana taas caddayn u ah in googaalaysigii uu Daa'uudna weydiiyey caawa badankeenna aan ku rafannay. Maxaad ka filaysaa carruurteenna hadda soo koraya? Marka museumka ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in dhaqankeenna lagu ilaaliyo, luqaddeenna lagu ilaaliyo, ilmaheenna ay ogaadaan meesha ka imaadeen. Waddankan waana laga soo horreeyey, qof walba maruu yimid. Soomaalida waxaan ahayn dadkii ugu dambeeyey, bulshooyin badan oo naga soo horreeyaana maanta alxamdulilah ka fiicannahay. Waxaan mahad gaar u celinayaa Maama Xaawa, runtii aan la soo koobi karin. Insha Allahu tacaala, sidee marka ku hirgelin karnaa museumka inuu noo furmo? Ilaa xafladdan waa bandhiggii lagu furayey museumka. Museumka howshiisa way soo socotaa, locationka waa helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad samayn kartaan caawa, waxaad ku taageeri kartaan dhowr arrimood. Kow, horta sambuusa haddaa soo gadateen waa taageerteen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Gabdhaha sambuusaha iyo cuntada noo soo kariyey ayagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr. And all the donation that you pay tonight, all the raffle you buy, all the sambusas, all the painting will go towards building of the museum, insha Allahu tacaala. I will have Ali, our beautiful MC tonight. Give him hands up. Give Ali hands, please. Ali ha loo sacbiyo caawa shaqaduu qabtay.
Walaa ma jecel jecel ma jecel ma jecel jecel ma jiro, jecel ma jiro, jecel ma jiro.
Ali wuxuu madaxweyne u yahay ummad la dhaho FAB. FAB yaa garanaya?
FOB.
FOB yaa garanaya? FOB ani waxaa u naqaanaa fresh off the boat, lase wax kale u yaqaanaa, asaa noo sheegaya.
Thank you guys, thank you. Horta aniga waa nala gaaday, waa nala gaaday. Waxaan caawa dhacda yaa la sheegin, iska ilow kan. Aniga waa nala gaaday, 1991 ayaa nala gaaday. Waxay hadda dhacayaan dhan khasaaro waa dhib ma laha, waa usha waa nagu dhacday. Laakiin waxaa haynaa xal. Xalkaas waxaa waaye museumka oo markaa la furo waxaa raadinaynaa dad oo Soomaaliyeed oo macalin noqonayaan, af Soomaaliga yaqaano, taariikhda yaqaano, sidii wax u dhigaan ilmaha iyo annagaba waxna baraan. Kolley hadda aniga wallaahi wiil saaxiibkaygaa jiro oo dhahayo Abwaan Gurey, caawa ka bacdi asaa wax ii baraayo, bas waaye, wuxuu ii qoraa bas waaye, bas waa ana go'aanaa gaari bas waaye. Adeerkeena Daa'uud, adeerka Daa'uud wuxuu keenay buuggan Wiilwaal. Sheeko kila ku maqal, sheeko ku maqlay, hooyadeeda ayaa iga sheekeysay. Wiilwaal wuxuu keenay qayb libaax oo keenay, weligay maqlan, weligay alleega anaga maxaa la madaxweynaha faabka ah ceebee tacaal. Wuxuu keenay deeqa dheer, asxaabta odayaasha.
Dhegdheer waa dhegdheer.
Shucaac waay, shucaac waa iska ilooba. Dhagdheer, dhagdheer waxaa ka har jiray odayaasha waagii qaxootiga joogay.
Dhegdheer dhimata dhulka waa nabad.
Dhagdheer dhimatii dhulka waa nabad. Iyo iqaal shidaad weliga maqan kane, ani ma maqanan kulle kan ceebee tacaal waaye, waa baranaa insha Allah. Waxaa rabaa inaa shaarcaw siiyo dadkana badbaadiyey oo ceebta naga saaray. Kolley hal su'aal ayaa maanta ka suwaanay, ceebee tacaal. Waxaa rabaa inaa shaarcaw siino magaca sheega u sacbiya.
Ceebta naga saareyne. Okay, magacaa sheega u sacbiyaya, wayna baadiyeen. Caasha Xasan u sacbiya. Waxaa ku xigo Ubax Aadan u sacbiya. Farxaan Fartuun Cabdullaahi u sacbiya. Farxiya Cali u sacbiya. Cabdullaahi Xasan u sacbiya. DJ Mustafani u sacbiya. Ceebta naga saareen kuwaas, kheeraan siiyo. Okay, hadda waxaa maaga u gudbinaa walaalkay igu weyn Cabdiraxmaan Wajeg.
Walaalkiis may abtigiisa ah. And inshallah ta'ala, we are about to give the gift of the children. Samra.
Haye, Samra ayaan siinaynaa hadiyadeedii, iyadaa number one insha Allah.
Samra Sheekh u sacbiya gabarta.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nuurulcayn iyo hadiyadeedii baan sheeganaynaa insha Allahu tacaala. Allah barakeeyo. Siraajudiin, maasha Allah, maasha Allah, isagana waxa weeyaan hadiyadiisi, Allah barakeeyo. Cabdirasaaq, maasha Allah, isna hadiyadiisi aan siinaynaa. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala ya.
Shamis waatana, maasha Allah.
Sacbiya, sacbiya.
Masha Allah, Shamis is the winner tonight. Masha Allah, Masha Allah.
Keliya waxaan ka hadli ducada halkan waa in la sheego, midnimada waa in la sheego. Hawshaan Maamaxaawo iyo tiimkeeda, Cabdiraxmaan Ooje, gabdhaha iyo wiilasha la soo shaqeeyey, dhammaantood waxay keentay midnimo, walaalnimo ay keentay. Dadka way isu keeneen, wax fiican bay isugu keeneen, culturekeennii bay isugu keeneen, dhaqankeennii bay isugu keeneen. Marka waxaa fiican oo xumaanna aan ku jirin in dadka la isugu keenaa wax fiican way. Maamaxaawo khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo cimrigeeda, Allaha noo raajiyo insha Allahu tacaala, camalkeedana Allaha wanaajiyo, Allaha barakeeyo insha Allah, iyadiyo tiimka dhan la shaqeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala midnimo iyo walaalnimo Allahayna siiyo. Qalbigeenna, dadkeenna Soomaaliyeed, meel aan joognaba Allah isu dumo, meel aan joognaba Allaha mideeyo, dadkeenna Allaha mideeyo, dowladdeenna iyo waddankeenna iyo gobolladeenna oo dhan Allah inoo mideeyo. Xumaanta iyo dhibaatadana Allah inooga saaro, wanaaggana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna Allah isu soo jeediyo, qalbiga dadkeenna oo dhan Allah isu jeediyo, xumaantana Allah ka saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.